Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku adkeysatay in Itoobiya laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM, maadaama ilaa haatan aanay jirin isbeddel ku yimid xadgudubka ay ku sameysay madaxtinimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Mustaqbal ayaa xili xilkas ah ka xigatay Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo qorshaha cusub ee howlgalka AUSSOM geenaya go'aanka ugu dambeeya ee muujinaya in guud ahaan Itoobiya laga saaro howlgalkaas. Itoobiya ayaa taageero badan ku weysay go'aanka la xiriira in dhagaha ay ka xiratay ka laabashada heshiiskii is-afgaranwaaga ah ee dhex maray maamulka Somaliland ee gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Socdaalkii Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Eritrea, Jabuuti, Kenya, Uganda, Burundi iyo dalal kale ayaa hoos u dhigay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Itoobiya ay ku rajeynayso in lagu daro howlgalka AUSSOM. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Macalin oo marar kala duwan ka qayb galay shirarka saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay ayaa xoojiyay go'aankii Itoobiya looga hortagayo ku biirista howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025. Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo qaarkood oo ku howlgalaya magaca howlgalka ku-meel gaarka ee Midowga Afrika ee ATMIS, halka qaar kalena aanay u diiwaangashanayn howlgalkaas. Lama caddayn ujeedka joogitaankooda dalka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.